Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu shaaca kaga qaaday tirada xanuunka HIV AIDS-ka laga helay laga soo bilaabo 2004-tii ilaa 2024-ka. Warbixintan uu daabacay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxay u dhigan tahay sidan: Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waaxdeeda daaweynta, daryeelka iyo la socodka bukaanka xanuunka HIV AIDS-ka oo la daafuray 2014-kii, muddo haatan laga joogo 20 sano. Xaruntani ayaa laga soo bilaabo 2004-tii ilaa 2024-ka waxay ka heshay xanuunka HIV AIDS-ka 3206 bukaan. 2481 ka mid ah waxaa loo bilaabay daawada, halka 725 ka mid ahna aanay daawo qaadanin sababa iyaga u gaara awgood, ayaa lagu yidhi warbixintan uu daabacay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana intaasi lagu daray: tirada guud ee wakhti xaadirkan dawada qaadata waa 1329 qof, 802 ka mid ah waa dumar, halka 527 ka midana ay yihiin rag. Sanadka 2024-ka ee sii dhammaanaya, tirada dadka laga baadhay xanuunka HIV AIDS-ka waa 714, waxaana laga helay xanuunkan 103 ka mid ah oo 64 ay yihiin dumar, halka 29 ka mid ahina ay yihiin rag, ayaa lagu yidhi warbixintan uu daabacay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.